Waxaa maanta degmada Xudun laga dhagax dhigay iskuul dugsi hoose dhexe oo ay maalgelinayaan ururka maxalliga ee Kasmaal Community Service. Iskoolkan ayaa noqon doona mid si weyn wax uga bedela tayada waxbarashada ee degmada Xudun, kaasoo waxyaabo fara badan lagu soo kordhin doono. Dhagax dhigan oo ahaa mid si fiican loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay cuqaasha degmada Xudun oo si weyn ugu dheeraaday muhiimadda waxqabadkan ay fulinayaan ururka Kasmaal.
Jiritaanka eebahay igmad Maxamed keeni oogida salaasoon dagadoo la bixiyo xajkoo loo awooda. Shantaa tiir islaam waa jiritaanka eebahay igmad Maxamed keeni hoogida salaasoon dagadoo la bixiyo xajkoo loo awooda.
Maantu ay taariikhdu tahay 12-kii bishii tobnaad ee 2018, waxaa sharaf noo ah inaannu dhagax dhigayno iskuulkii dugsiga hoose dhexe ee Xudun, iskuulkaasoo ay maalgelisay ururka Kasmaal Community Service. Runtii sharaf bay noo tahay maanta annagoo ku dhan odayaashii iyo cuqaashii degmada Xudun inaannu dhagax dhigno iskuulkan oo aanu muddo runtii hawshiisa wadnay. Ururka Kasmaal Community Service oo ah urur deegaanka Xudun ka shaqeeya oo waxyaalo badanoo horena ka soo qabtay, waxaa farxad gaara noo ah degmadii taariikhi ahayd ee Xudun inaannu maanta u dhisayno dugsi hoose dhexe oo aanu isleenahay waxbarashada magaalada iyo tayada magaalada wax badan buu ka bedeli doonaa. Ururka Kasmaal waa urur khayri ah oo runtii dadka deegaanku ay ku midaysan yihiin. Waa urur aan ka helin dowladaha iyo maamulada jira ee wax dhaqaalaha, laakiin isagu isku tashaday oo jeebkiisa ka maalgeliya mashaariicda uu fuliyo. Waxaan isleeyahay arrintaas arrin farxada bay inoo wada tahay deegaan ahaan iyo community ahaan. Iskuulkan wuxuu noqon doonaa iskuul hoose dhexe oo hadda aanu maanta dhagax dhigaynaa. Waxaan rajaynaynaa muddo kooban bil gudaheeda inaanu dhismihiisa kusoo gebagabayno. Hadhowna fayska labaad insha Allah waxaan iskugu imaan doonaa furitaankiisa oo noqon doona xaflad qiimo badan. Sidaasoo kale iskuulku wuxuu leeyahay qeyb loo reebay dugsiga sare ee mustaqbalka degmada Xudun oo hadda qeybtan dhinacan inaga xigta ah. Iminkana waxaan dhisi doonaa qeybtan xaggan xigta oo aan ka dhisi doono iskuul ballaadhan oo aan isleenahay si casriyeysan baa loo dhisi doonaa. Arrintanu runtii arrin aad iyo aad muhiim u ah bay tahay deegaanka, oo waxyaalaha arrimaha bulshada, waxbarashada iyo caafimaadka waa waxyaalaha aasaasiga ah ee deegaanada muhiimka u ah inaynu iska kaashanno, gaar ahaan reer Xudun. Waxaan leenahay waxyaalaha noocan oo kale ah aad iyo aad bay muhiim u tahay inaan iska kaashanno, inaan ku dhiiranno, inaan deegaankeenna hormarino, innagaan ku hadlaynayn dowlad ama maamul ama cid kale oo bannaanka inooga imanaysa. Ururka Kasmaal waa urur istijaabiyey oo waxyaalo badan oo hore soo qabtay oo hadda aan u aragno inuu waxyaalo kalena uga sii gudbi doono haddii Ilaahay idmo. Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin dhagax dhig. Insha Allah kelmadda waxaan sii doonaa cuqaasha degmada Xudun oo ay nala joogaan Caaqil Maxamuud Askar iyo Caaqil Maxamed Aan Caadi iyo communitiga magaalada oo dhan. Marka waxaan kusoo dhaweynaya cuqaasha magaalada.
Bismillaah walxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waxaa maanta sharaf weyn noo ah inaannu ka qayb gallo munaasabadda dhagaxdhigga dugsiga kan aynu dul joogno, aynu u jeedno. Waad u jeedaan hawshii in lagu hayo gacanta, ciiddii iyo niistiina u taallo, waana hawl manfac guuda. Waxa aanu aad iyo aada ugu faraxsannahay ciddii isu xilqaantay iyo ciddii ka qayb gashay iyo ciddii dhiiri gelisayba. Ilaahay waxaan uga baryaynaa tacabka inuu u xasiliyo, talo wanaagsanna Ilaahay ku guuleeyo.
Waxqabadkoodana Ilaahay noo barakeeyo. Waa bilow fiican, waana wax lagu farxo. Waad ogtihiin, dadku wuxuu u baahan yahay waxqabad. Maamul iyo dowlad hantaa ma jirto. Aad iyo aad baana degaanada tani ay ugu dibidhacsan yihiin. Qayladooda waad dhegaysataan oo telefishinkaad ka dhegaysataan, laakiin idinma gasho had iyo jeer baahida taalla ee aad telefishinka ka dhegaysataan. Waxaannu idinkula dardaarmaynaa wixii aad qaban kartaan inaad bilowdaan, ama ha yaraado ama ha badnaado. Qof keligii wuxuu qabtay baa loo aayay oo aynu aragnay. Telefoonnadaa lama wada gelin, dad baa bilaabay. Biyaha ninbaa hantidiisii iyo lacagtiisii keligii geliyey inaan Saxardiid Warsame Gole, xilli abaar oo aad loo jilicsan yahay. Waa loo aayay, waa lagu baxsaday, waa la intifaacsaday. Wax dhiiri geliyay noqotay dadka. Qof waliba wuxuu aad isugu ciilkaambiyey hadduu hormari lahaa waxqabad la hormari lahaa. Ilmaadeerhayaal, walaalayaal, inta hadalkayga maqlaysa, Ilaahay waxaan idinka beriyey tacabka inuu idiin xasiliyo. Laakiin ogaada, waxa idiin yaallaa waa waxaad dadkiinna iyo dalkiinna iyo aabbayaashiin iyo walaalayaashiin u qabateen. Xawaalad wax waa loo dhigi karaa qof, laakiin tan oo kale waa wax caam ah oo wiilka wiilkii loo aayi doono inta ay dhisan tahay Xudun. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Ilaahay jamacayagaa iyo imaatinkayagaana Ilaahay ha naga aqbalo ducada iyo wejiga aanu maanta isugu soo baxnay inaanu munaasabaddaa ka qayb galno.
Sayidina Maxamed. Hadalka labadii oday oo midna yahay guddoomiyihii Kasmaal ee Laascaanood iyo caaqilku intay yidhaahdeen weeye. Waxaanu aan ku kordhinayaa, reer Xudun haddaad tihiin, raggiinna dibadda naga jiraa, marka uu idiin yimaado warkayaga iyo waxa la qabanayo, inaad isku gacan noqotaan oo sida qoladani u aragtay inay wax qabtaan, intiinna kalena aad u aragtaan oo gacmaha isqabsataan. Midhkaasaannu idinka baahannahay. Waxaan ku darayaa ducada caaqilku ku duceeyey teedii. Ilaahay waxaannu baryaynaa kii dadka iyo dalka iyo waxbarasho iyo nooc kasta waxu qabto inuu Ilaahay u barakeeyo, aakhirana uu Ilaahay jannada ka waraabiyo. Marka xagga kanna uu Ilaahay tacabka u barakeeyo, sidaa iyo si ka badan oo hadda hawshaas u soconayso inuu Ilaaha qaniga ahi uu ina ku anfaco oo nin waliba u shaqeeyo. Intaasaannu baryaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaanu taagannahay oo soo dhoweynaynaa iskuulka cusub ee dhexe iyo hoose ee degmada Xudun. Dhammaan annagoo ah odayaashii degmada, waxaanu soo dhoweynaynaa dadkii hantidaa la baxay. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa in if iyo aakhiraba Ilaahay rabbigii laliinaha inuu aakhirana jannadii ka geeyo, ifkana tacabka u xasiliyo, dadka reer Xudunana anfac wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan iyo waxbarasho wanaagsan Ilaahay ka siiyo. Dhammaan waxaanu u ducaynaynaa wixii allaale wixii hantidaa la baxay. Waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raxiim. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha meeshan aad bay u mahadsan yihiin. Halkaan maanta joogna waa halkii ururkii laga dhisayey iskuulkii degmada Xudun oo hirgelinayey ururka khayrka qaba ee Kasmaal. Degmada markii hawshan la bilaabay aad bay u soo dhoweysay, aad bay ugu rayaaqday. Dhammaan dadka halka ku nool waxay u baahan yihiin waxbarasho. Ururka Kasmaal aan wada ognahay oo daafaha adduunka meel kasta lagu ogyahay, waxyaalo fara badan buu qabtay. Aad baan u bogaadinaynaa, waana ku faraxsannahay horumarka wanaagsan ee ururku gaadhay. Howlwadeennada ururkaasna aad baan u bogaadinaynaa. Waxaanu leenahay shaqadiina halkaa kasii laba jibaara. Maalinba meel bay joogtaa. Maanta waxaa la rabaa inaad halkan kasii wadaan, idinka daalin. Dadka dalkiiyo dibaddaba jooga waxaan doonaynaa inay shaqada halkooda ka laba jibaaraan. Markaa shaqa la hayana waxaa fiican in dadku ay isu tanaasulaan, isu dulqaataan. Tan maanta ayna ka fikirin, ta berri iyo ta soo socota ay ka fikiraan. Waxaan rajaynayaa in badan oo aan soo socotaa in meeshan ay noqon doonto meel waxbarasho, meel aqoonta lagu korsado, meel dadku ay isugu yimaadaan.
Degmadana aad baan ugu soo dhaweynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Saahid Gadheere, waxaan ku hadlayaa doorka dhallinyarta degmada Xudun. Run ahaantii maanta waxaa weeye maalin Jimcaha, waa bishii 10aad 11-keedii 2018-ka. Waxaan joognaa goob waxbarasho, iskuul hoose dhexe ay maalgeliyeen ururka Kasmaal. Runtii waa waxqabad aad iyo aad u muhiimsan oo bulshada faa'iido weyn oo ah, waana goob waxbarasho. Kasmaalna intii ay jirtay deegaanka wax badan bay ka qabatay oo faa'iido badan leh. Dadweynaha ku nool degmada Xudun waxaan u sheegaynaa inay horumar ka shaqeeyaan oo waxyaalaha ururkaas uu qabto mid la mida ay soo kordhiyaan, oo deegaanku baahi weyn buu qabaa, baahidaas qof kasta meel kaga aado. Run ahaantii Kasmaal iyo ciddii wax soo ka qayb qaadatayba aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Anoo ku hadlaya afka dhalinyarta degmada Xudun, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa waxqabadka ballaadhan ee waxbarashada ah ee maanta aanu dhagax dhignay. Waxaan u rajaynayaa qurba joogta degmada Xudun inay iyagna ay door weyn ka qaataan baahiyaha degmada Xudun.
Nabiyana Maxamed. Awalan waxaa mahad iska leh Ilaahay baynu mahad celinaynaa. Mahadda labaad waxaa iska leh populationkan iyo dadkan isugu yimi iskuulkan waxbarashada ee hoose dhexe ee degmada Xudun ee ay dhisayso ururka khayriga ah ee Kasmaal. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, mar hore iyo mar dambeba aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay dadka ku nool degmada Xudun waa inay ka wada qayb qaataan oo si saxa u soo dhoweeyaan, oo degmadu waa isku mid, dad isku mid ahoo qabaa'ilahoo isku reerahoo ayaa degan. Marka iskuulkanna waxaa loo dhisayaa degmada Xudun, waana iskuul hoose dhexe oo xarun waxbarasho ah oo horumar keenaya. Marka waxaan u sheegaynaa dadka populationka ee ku nool degmada inay ka wada qayb qaataan oo weliba ku soo dhiiradaan oo aan xamaasad iyo waxyaalo kale loo arkin lana abuurin, ee loo arko iskuul waxbarasho oo horumarka degmada ah. Marka waxaan leeyahay ha lagu soo dhiirado. Adduunkana dowlad waxaa ah dee dad isku tashaday oo isu tegey oo wax qabsaday oo isfahmay. Waxaan leeyahay ha la isku daydo oo ha lagu soo dhiirado. Waa markii koowaad ee degmada la keeno iskuul ay dhisayaan dad population oo degmada ah. Marka waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa ururka khayriga ah ee Kasmaal oo dhul badanna wax ka soo qabtay, oo maanta degmadii xaruntii lafteedii yimi oo ka dhagax dhigay iskuul waxbarasho. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Degmadana waxaan leeyahay ku soo dhiirada, mid dalka jooga iyo mid dabadda joogaba waa laydiin baahan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Horta Ilaahay baa mahadda koowaad, Ilaahay baa iskale. Mahadda labaadna waxaa iskale ururka Kasmaal ayaa iskale. Waad aragtaan oo maanta waxaa la dhagax dhigay iskuulkii hoose dhexe ee degmada Xudun. Horta awalan iskuulkii waa la dhisayaa, waa la dhaqaaqayaa. Injineerkina wuxuu ballan qaaday inuu bil ku soo gebagabayn doono. Waxaanu ka codsanaynaa wixii wax isku qoray oo aan weli soo dirin inay horta si degdegan ugu soo diraan iskuulka, si iskuulka hawlihiisu ay u dhammaadaan. Intaas waxaan farayaa ururka Kasmaal iyo dadkii ay lacag ku dhinaayeen. Haddaanu nahay deegaanka Xudun, waa aragtaa maanta farxad baa ka dhacday iyo xaflad wacan. Waxaan farayaa dhammaan wixii reer Xuduna oo na arka in ay gacmaha isqabsadaan sida maanta Xudun gacmaha isu haysato oo ay wadalkooda waxu qabtaan. Iyagaa dawladu ah, shacabkaa dawladda. Waad aragtaa dhulka ama degmooyin yaryaroo inaga yaryar ama tulo yaro maanta caasimada ah. Waxay u baahan tahay meeshu maanta iskuulka waad aragtaan. Waxaan u baahan nahay maanta inaad gacmaha isqabsataan oo la bilaabo dhakhtar, oo ay bilaabaan dhakhtar, oo aan degmadu waa dhakhtar male. Waxaanu codsanaynaa dadkiina reer Xudunka ah ee jaaliyadaha dibaddu inay dhakhtarkaa loo gacan qaado. Waa fududahay haddii loo gacan qaado dhakhtar, loo gacan qaado insha Allah, haddii loo gacan qaado waa fududahay. Annaguna iskuulka diyaar baanuna, dadweynaha Xudun waanu soo dhoweynaynaa, Ilaahay baanu u mahadnaqaynaa. Mahadda labaadna Kasmaal baanu noqonaa waxqabadkii Xudun ay noo qabatay iyo dhul badan wax noo qabatay.
Gashay ee taageertay iskuulka hoose dhexe ee degmada Xudun loo dhisayo oo ay dhisayso ururka Kasmaal Community Service, in aanu soo dhoweyno, dhagax dhigno, hambaliyeyno ayaannu isugu nimi. Haddaanu nahay deegaanka Xudun, odayaasha Xudunna aan ka mid ahay, Ururka Kasmaal Community Service waxaanu leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waa idinku soo dhowaynaynaa waxqabadka aad ballan qaadeen, aad muujiseen inaad noo qabataan. Waxbarashada lagama dhergo, baahi weyn ayaa loo qabaa. Waxaa la yidhi cilmi iyo caano idaadba waa la biiriyaa. Waxaa kale oo tallaabadii la qaadaba talaa ka dhex dhalatee, waxaa iyadana noo muuqatay inaynu wax qabsan karno. Oo berigii hore waxaa la odhan jiray dawlad iyo hay'ado iyoba wax laga sugayaa, laakiin in la isku tashan karo oo wax la qabsan karo ayaa muuqatay. Sidii berigii kacaankii hantiwadaaggii iskaa wax u qabso wax walba lagu dhisi jiray, intii burburka waxaa lala qabsaday in cid wax laga sugo, laakiin aan la isku tashan. Maanta waa la isku tashaday. Tallaabooyinka dambe ee soo socdana kuwa ka sii wanaagsan oo ka sii waaweyn ayaannu insha Allahu tacaala qaban doonnaa. Hambaliyo, hambaliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، intaa kadib halkan aad arkaysaan waa iskuul hoose dhexe, primary soma hoose dhexe ee degmada Xuduna. Waxaa wada ururka samafalka ah ee la yidhaahdo Kasmaal Kasmaal Community Service.
Community Service.
Waa soo dhoweynaa, waa horumar, tallaabo la qaaday oo horumara weeye. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Wax allaala wixii degmada horumar taakana ha noqotee ku soo celiya waa u ducaynaa, waan soo dhoweynaa insha Allah. Meedhalkiisana waynu ogaanaynaa, aadna waa loogu baahnaa. Waxaan kaloo ku darayaa dadka kale ee deegaanka ah ama qurba joogta ha noqoto ama kuwa dalka joogaba ha noqdeen inay nimankaa ku deedaan. Haddeer magaca qabiilka af ku dhufan maayo. Kasmaal dee waa la garanayaa, waa dad tala gaadhay oo ummadda ka horreeya, horumar bay wadaan. Waxyaalaha badan oo ay qabteen iyo waxay haddeer wadaan oo kalena way jiraan. Aad baan u soo dhoweynaa dadka unidka ah ee horumarka iyo wanaagga iyo dalkooda iyo deegaankooda ka wada.